Lala socdaba, halkan waxaan ku soo gaarnay howlo isugu jira in shaqooyin gaar ah laga qabto gobolkan oo ay saldhig u tahay in gobolkan iyo dadka deganba laga xoreeyo cadowgan manaxaha ee ku soo duulay, iyo guud ahaan kormeer in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 27aad ee ku sugan deegaanka Shabeellada Dhexe. Howluhu si fiican ay u socdaan, waynu aragnay ciidamadii, waajibaadkii iyo awaamiirtii ay ku shaqayn lahaayeenna waynu siinay. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan aan u sheegaynaa in ciidanka iyo shacbigaba diyaar uu yahay in la iska dhiciyo, la iskana difaaco nimankan horarka ah. Waxaana is leeyahay haddii dadku midoobo, ciidankana ay garab siiyaan, in nimankan warkoodu iska dhammaan doono, sababtoo ah dhowr iyo toban sano bay ummaddan hortaagan yihiin, hayad iyo hoyad bay u diideen. Ciidankana waajibaadkiisa koowaad waxaa weeye in khataraha kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba inuu ka ilaaliyo shacbiga. Taa weeye waxay u dhaarteen, waajibka qaranka u idmadayna ay sidaa weeye. Qaranka ciidamaduna taabay ayagoo ka ambaqaadaya qodobkaas waajibka ay u dhaarteen, waxay diyaar u yihiin meel walba ay joogaan inta karaankooda ah inay xoreeyaan cadowgaas. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in aan la isi sii haysan oo nimankan gobolkooda dhacay laga saaro gobollada inta ay kaga sugan yihiin.
Nasta. Walax kalena lama samayn waaga. Meel kale lagu xisaabtamo lama samayn.
Afraad qaybta 70aad waxay diyaar u yihiin howlgalkii iyo waajibaadkii la siiyey. Haddii Alla idmo, waxaa ku diyaara howlgalka ururka 12aad iyo ururka 65aad inta ka joogta.
Okay. Marka hore Ilaahay ha laga baqo, nabigeennana aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Nin walbo islaamana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay caabudo. Taliska xoogga iyo taliska qaybta iyo maxaan ku idhaahdaa ururada kaleba waxay u yihiin support oo keliya. Isaga iyo macawisleyda 12aad iyo macawisleyda laga rabaa shaqada tan inay qabtaan, because iyagaa deegaanka jooga. Taliya, waxay u diyaarsan yihiin howlgalkooda inay galaan, waxay u diyaarsan yihiin waajibaadkii hore u guda jireen inay gutaan, waxay u diyaarsan yihiin inay maxaan ku idhaahdaa wixii dawliya ay ka shaqeeyaan. Taliya, waxaa jiro waxyaabo badan oo deegaanadan ka dhaco, sida isbaarooyinka la dhigto oo ugu dambeysay dadkii la laayay xalay iyo ninkii shalay isagana isagoo isbaarada dhigana lagu dilay, ka badan oo isbaarooyin badan oo yaallaan. Waxaasoo dhanna waxay u yaallaan dad shacab ah oo hubaysan, balse mar walba kula soo galgasha dhibaatadaas dhacda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed iyadana waxaan codsanaynaa taliya in waajibaad cad aad naga siiso isbaarooyinka meeshan yaal oo dadka shacabka oo la soo marin habaabiyey, qaarkoodna fikradii shabaabka ku shaqaynayo, ciidankana maxaan ku yidhaahdaa ku xumeynayo, inaan iska qabanno insha Allah. Waajibkaasna adiga ayaan kaa sugaynaa. Shaqo u diyaar garoob hadduu Ilaahay yidhaahdo waqtiga.
Maxaa haysaa meesha? Quraan maa ku aqri? Fura jidka, jidka hala.
Taliya, saraakiisha booliiska iyo militariga si wanaagsan aan soo shaqeyn.
Nolosha waa fiican. Maska ma cuntin nimanka? Mas ma cuntin? Maanta cusub.
Anigu qaban lahayd ogaa.
Lama diide. Nin fulaya watee.
Luglaawo shub. Iima fadhiya.
Sawir ma adiga.
Ii soo deji baabuurka u soo saar.
Gorgor 1, Gorgor 10, Gorgor 1, Gorgor 10. Meesha ay marayaan ay istaagaan.